Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaameynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ku salaameynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suldaan Cabdullahi Maxamuud, maamulaha macadka Midnimo Institute for Political Science and Knowledge. Maanta waxaan rabnaa cashar in badan inoo soo socda inaanu maanta waxa weeye aanu waxa weeyaan kusii analyse garayno, hadduu Alla idmo, insha Allah. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaanu soo dhignay aanu bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatadeena iyo dhammaan bulshadeena aanu la wadaagnay qaabka CV-ga loo qoro. Mar haddaa CV-gii aada qoratay, maxaad u baahan tahay? For example oo kale, CV baad qortay, waxaad codsatay ama company baad codsatay ama urur baad codsatay ama organization baad codsatay ama dowlad baad codsatay. CV-gaagi waa laga aqbalay. Haddii CV-gaagi laga aqbalay, dan maxaa ku xigi kara? Dan waxaa imaan kara interview waxa la yidhaahdo, in interview question ama interview questions in lagula yeesho, interview in lagula yeesho. Interview baanu rabnaa inaynu maanta marka ka hadalno. Qodobka ugu horeeya aan maanta qiimeynayna waxa weeye interview, qaabka interview loo galo iyo mistakeska ka dhici kara interview, during the interview marka ku jidho, khaladaadka dhaca. Inkastoo khaladaadka dhaca markaad interviewga ka dhigta aan barnaamij kale ka dhigan doono, hadduu Alla idmo, laakiin maanta qodobkay aanu analyse garaynayno waxa weeye ama aanu sharaxayno, aanu rabno dadka walaalahayna inaanu gaarsiino, waa qaabka interviewga loo galo. Sidaan wada ogsoonnahay, interviewga marka aad gelayso, waxaan ogsoonnahay interviewgu inuu yahay meelaha questionnaireka ugu badan oo qofka laga qaaday. For example oo kale, waxaa jira 31 common oo interview oo caalamku dhan laga qaado. Marka maanta waxaan rabnaa qodobo yar yar oo kooban oo basically ah oo simple ah. Haddii lagu weydiiyo, haddaad garan weyda, hadda ceeb bay kugu tahay, waana wax yar oo easy oo aysan inta badan bulshadu aysan garan karin. Qodobka koowaad haddaynu qiimeyno waxa weeye, haddii lagu yiraahdo "Tell me about yourself", haddii lagu yiraahdo, maxaad ku jawaabi lahayd? "Tell me about yourself" waxaa lagu yiri, waxaa nooga sheekaysaa, tell me yourself, nafsad ahaantaada nooga sheekay baa. Weliba waxaa la adeegsanayaa waxa la yiraahdo qodobo, waxaa la adeegsanayaa la yirahdo Can you tell me little about yourself?" aa lagu leeyahay. Wax yar oo kamid a noloshaadii mana la wadaagi kartaa? Weliba iyagu waxay ku saleeyaan basically valove areadooda, waxa ay ku qiimeynayaan waa waqtiga, timekay ku qiimeeyaan, 1 ilaa 2 or 3 oo kale, 3 minute, 2 minute, 1 minute baa lagu qiimeynaya. Marka su-aashaas "Tell me about yourself", qaabkee uga, qaab nooceeya ugu jawaabi kartaa, adigoo waqtiga ilaalinaya, meelaha ugu fiican kasoo qabanaya, waqtigaagii nololeed, waayo aragnimadaadii, work experiencegaagii, inta meelood aa kasoo shaqaysay, meelaha wax kasoo baratay, qaab nooceeya waa analyse garaynaysa? First one oo kale, waa inaad sheegtaa magacaago saddexan. Magacaago saddexan markaa sheegto, dan haddana waxaa ku xijinaysaa taariikhdii aad dhalatay. Dan waxaa ku xijinaysaa goobta aad ku dhalatay, ama dal hebel ama wadan hebel ama tuule hebel ama gobol hebel, gobolkii waa ku xijinaysaa. Sidoo kale waxaa ku xijinaysaa dugsigaagii hoose, dhexe, sare iyo meesha kusoo qaadatay. Sidoo kale waxaad ku xijinaysaa secondarygaagii. Sidoo kale waxaad ku xijinaysaa levelskaagii oo waxa weeye heerkaagii jaamacadeed, akaademiyada jaamacaddii baad ku xijinaysaa. Jaamacaddii markaad ku xejiso, waxaa kaloo ku xijinaysaa work experiencegii, meelihii aad kasoo shaqaysay, waqtigaa soo qaadatay, adoo waqtiga ilaalinaya. Intaa haddaad sheegto, that's enough waaye, su-aasha waa kaaga jawaabantahay, adigoo weliba waqtigana available, waqti ku habboon, xilli ku habboon, right the number, right the waxa weye kind, right and place, waqti ku habboon, meeshii ku habbooneyd iyo waqtigeedii waa inaad su-aasha jawaabteeda aad bixisaa. Weliba waqtiga oo available-ka 2 minute ilaa 3 minute su-aashaada kusoo koobaya, taarikh nololeedkaaga oo dhammaystiran, meeshaa wax kusoo baratay, meeshaad kasoo shaqaysay, waayo aragnimadaadii, intaad soo shaqaynaysay, shaqadaadii kugu horeysay, shaqadaadii kugu dambeysay, ilaa wamaa dalika. Sidoo kale waxyaala la weydiin karo waxaa kaloo kamid a, marmarka qaarkood waxa lagu leeyahay, number walaba, work experiencegaaga waxa weeyaan xagee kasoo shaqeysa lagu leeyahay. Work experiencegaaga noo sheeg. Work experiencega marka aad ka hadlayso, first one waa inaad sheegtaa work experiencegaaga, shaqadaadii kugu horreyso aad kasoo shaqeyso waa inaad sheegtaa, iyo waajibaadkii lagaa rabay shaqadaasa, shaqadeedii ugu horreysay, waajibaadkeedii intaasoo ahaa, waxaasaan qaban jirnay, muddo intaa leeg baan kasoo shaqayn jiray, waqti intaa leeg baan kusoo qaatay, waan kasoo tegay, shaqooyin kalaan soo galay, kuwaa kale. Shaqo kasta Iyo waajibaadka iyo waxaa qaban jirta waa inaad sheegtaa, ilaa shaqadii kugu dambeysay oo aad interview kusoo gashay. For example oo kale, interviewga markaa soo galaysa waxa le ama shaqadeydii aan ka shaqeyn jiray contractii baa iga dhammaaday, ama shaqadaasaan kasoo tegay. Waana lagu weydiinaya hadha, waxa lagu leeyahay, shaqadaad maxaad uga soo tagtay? Wax badan baa laga analyse garaynayo, su-aalo badan oo question lagu weydiinayo. Waa inaad si fiican oo ku habboon aada uga jawaabto, adoo weliba markaas oo kale waktigana ilaalinayo, waa muhiim. Su-aalaha qaarkood waxaa jira interviewgu markii lagu weydiinayo: ma jeceshahay inaad shaqaale noqoto? Ka war haddaad tirahdo maya, maxaad soo doonto marka lagu leeyahay? Get your move lagu leeyahay, soco, maxaad soo doonto? Marka ma jeceshahay inaad shaqaale noqoto marmarka qaarkood interviewgay soo gelaysaa. Hadda inaad tiraahda oo aad ku jawaabta haa, waan jeclahay inaad shaqaale noqdo. Imise sanaa jeceshahay inaad shaqaale noqoto waa lagu weydiin karaa. Waxaad leedahay markaas choiceka adaa leh. Haddaa rabo waxa weye 2 sanaa ka shaqeynaya, haddaa rabo sanad baan shaqeynaya, haddaa rabo intaas sanaa soo shaqeynaya. Markaasoo kale waa ku jawaabi kardhaa, that's enough waay. Laakiin waqtiga ugu habboon ama wax dhigi kardha 3 years, 4 years ilaa 5 years waa gaari kardhaa. Sidoo kale waxyaalaha kale lagu weydiin karo waxaa ka mid ah: what do you know about your company, ama what do you about your organizations, ama tell me about your organizations baa lagu leeyahay. Waxaad noo sheegtaa companyga ama organizationka ama governmentiga aad shaqada kasoo doonatay, wax ma ka taqaan baa marmarka qaarkood lagu leeyahay. Wax nooga sheeg baa lagu leeyahay. Waxaa kugu filan oo interviewgaaga oo dhan uu ku baabi'i karaa sanadkee la aasaasay companyga aad shaqada kasoo doonatay. Ka war haddaa garan weyda companyga shaqada aad kasoo doonatay xilligii la aasaasay, waqtigii la aasaasay, ahdaaftii loo aasaasay, waqtiyadii la aasaasay, cidda shareholderska, cidda investmentiga, cidda waxa weeyaan zal investmentiga ah, cidda ka shaqeysa, shaqaalahooda, xog cayiman waa inaad ka haysa. Haddaadan xog cayiman aada ka haysan, waxaa dhici karta interviewgaaga waxyaalaha ugu badan oo soo noqnoqday ka mid tahay. What do you want to the jobs waa lagu leeyahay. Why aad shaqadan, maxaad shaqadan usoo doonatay waa lagu leeyahay. Marmarka qaarkood shaqadan maxaa usoo doonay? Waa inaad su-aal available ku jiro. Shaqadan waxaan kusoo doontay anagoo aqoonteedii leh, waayo aragnimadeedii leh, xog ogaal u ah, intaasoo sanaan kasoo shaqeynayay, shaqadaas iyo shaqadaas waan u qalmaa inaad tiraahdo. That's good, waa shaqo wanaagsan. Waxaa sheegtay inaad shaqada aqoonteedi leedahay, waxaa sheegtay inaad shaqada u qalanto, waxaa sheegtay shaqadaas inaad muddo kasoo shaqeynaysay. Waxaana ugu dambeeyo aad sheegtay shaqadaa haddii lagu dhibo mas-uuliyaddeeda inaad kasoo bixi karto. Su-aalaha kaloo lagu weydiin karo waxaa ka mid ah: ma tahay qof grit strongest ah, qof xoogan, shaqada awooda, responsibilitygeedii leh, accountabilitygeedii leh, lagula xisaabtami karo beri ka maalin, mas-uuliyad qaadi kara ma tahay? Yes baa leedahay, I am, I can, waa awoodaa baa leedahay, waana qaadi karaa mas-uuliyad. Shaqadaasna muddaan kasoo shaqeynayay, waqti intaa leeg baan kasoo shaqeynayay, aqoonteedii baan leeyahay, xirfadeedii baan leeyahay, waayo arag baanahay, xog ogaal baanahay, intaasoo san baan kasoo shaqeynayay, waad igu fiirin kardhaan. That is good. Waxyaala kaloo lagu mideyn karo waxaa ka mid ah: tell me about your challenge the work. Shaqooyinkii aad kasoo shaqeynaysay caqabada intee la eg baa kala kulanta? Halkaas waa very tricky waay. Marmarka qaarkood su-aashaas inaad si gaara uga fakadho waa muhiim. Haddii lagu yidhahdo caqabadihii aad kala kulantay, challengegii shaqooyinkii, waxaa lagaa tijaabinayaa laba meelba. Markaa waa lagaa qiimeynaya, waxaa lagaa qiimeynaya strongest iyo weakness, meelaha aad xooganta ku tahay iyo meelaha aad daciifka, weakness ku tahay. Marka waxaa la rabaa su-aashan marka aad ka jawaabaysa si xeeladaysan, caqliyeysan, waayo aragnimo leh, aqoon ay ku dheer tahay, si xeelad leh inaad su-aasha uga jawaabto. Caqabade laba su-aasha laba optionba waa kuu banaantay inaad kaga jawaabto. Inaad tiro shaqooyinkii aan kasoo shaqeynayo o dhan wax caqabada oo ay haysta ma leh, shaqooyinkaasoo kalena si fiican baa kusoo gutay, waajibaadkayga kusoo gutay, contractii waa iga soo dhammaaday. Iyo inaad tiraahdo shaqooyinkaas anaa kasoo tegay, anaa kasoo tegay. Haddii aad tiraahdo caqabad waaye, challengega kugu kalifa maxay tahay inaad kasoo tagto waa lagu leeyahay. Challengega iyo waktiga igu kalifa waxa weye marka inaad challengega iyo caqabadihii waxa weeyaan waktigii aan waxa weye ku shaqayn jiray baa waxa weeye igu filnaan waaye, ama waktigii waa igu filnaan waaye, dhaqaalihii oo igu yaraa, waktigii laftigiisa oo igu yaraa, waxa weeye human resource managementiga, micnaha waaxda maamulka oo cadaadis xun saaray. Waxyaalo badan baa ku jawaabaysa marmarka qaarkood. Markaas waxaa lagaa qiimeeyey weaknesskaagii iyo strongestkaagii baa lagaa qiimeeyey.
Marka si waayo aragnimo le su-aashaas waa inaa uga jawaabtaa. Su-aalaha kale lagu leeyahay, what is, waxa weeye, what your dreams jobs? Dream intee la eg baa shaqada u haysaa? Ama waxa weeye self confidence, ama waxa weeye dreams intee la eg baa u haysaa baa lagu leeyahay. Marmarka qaar dream intee la eg baa u haysaa? Maasha Allah, dareen saraan u hayaa. Waa ku faraxsanahay inaan shaqadaa soo doonto, waa ku faraxsanahay inaan shaqaalo noqdo, waa ku faraxsanahay inaan shaqadaa soo apply gareeyo, waana ku faraxsanahay idinkii oo interviewga inaad shaqadaad iga qaadaan. Si macquulaad uga jawaabaysaa. Marmarka qaarkood waxaa lagu leeyahay, kambaniye kale shaqadan ma ka doonatay? Interview ma la gashay? Su-aashaasoo kale waa lagu weydiin karaa. Haddii ay jiraan interview ka hore aad soo gashay, waad sheegi kartaa. Haddii kalena waxaad leedahay, shaqadan ay ugu horeyso interview aan shaqada u gala. Marka waxyaalaha interviewga lagu sheegayo waxa weeye, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa kamid a dutieska, waajibaadka kamid a, waxaa kamid a timeka, waxaa kamid a goobta, waxaa kamid a intaasuba waa ugu muhiimsan yihiin markaad interview galayso. Sidoo kale interviewga marka aad galayso waa in aad tahay qof disciplinarygiisu, anshaxiisu uu wanaagsan yahay. For example oo kale, wadamada Islaamka nin dhaqan wanaagsan leh, anshax leh, waxa weeye dhamaystiran. Maalintaas waa inaad waayo aragnimadaadii iyo aqoontaadii aad isa soo kala taagtaa, oo waxa weeye suitkaagii iyo back timekaagi iyo neck timekaagi aad soo xirataa, wax badanna aad soo akhrisaa organizationka iyo companyga aad waxa weeyaan aad interviewga u galaysa, su-aalo badihiisa aad inta badan soo akhrisaa. Sidoo kale lit waxa weye waxyaalaha too muchka oo talking about too muchka iska ilaali. Su-aal baa lagu siiyey, waxa dhici kardha marmarka qaybtood in uu ku dhibsado qofka interviewga uu kaa qaada, inuu ku dhibsado waa macquul. Marka waxaa loo baahan yahay si nidaama, waqti available, waqti ku habboon inaad shaqada waxa weeyaan interviewga ku gasho. Talking about too muchka iska ilaali. Su-aal kasha jawaabteeda waa inay 2 minute, 3 minutes aysan kula dhaafin. Little waxa weye talking about little much kan iska ilaali. Su-aal yar su-aalihii inaad ka jawaabto oo jawaab yar oo half ah bixisana iska ilaali. Medium, dhexdhexaad, inaad su-aal kasta jawaabteeda aada uga gudubto. Waxa weeyaan interviewgana waa simple questionska, su-aalaha ugu fudud oo lagu weydiiya bay ka mid tahay su-aalahan aanu hadda soo qornay. Su-aalo kaleoo ka badan intaasna waa lagu weydiin karaa. Magacayga Suldaan Cabdullaahi Maxamuud. Insha Allah video ku xiga waxaan soo gelin doonaa mistakes interview during the interviewga markaa ku jidho. Marka waxaa la rabaa insha Allah pageka Macadka Midnimo Institute for Political Science and Knowledge inaad subscribe garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.